Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa ka digay in dalka la soo geliyo nooc ka mida calafka xoolaha oo laga keenay dalka Jabuuti, islamarkaana khatar ku ah xoolaha Somaliland, kuwaasoo la sheegay inay tayadiisu wanaagsanayn, islamarkaana hay-adi ku doonayso inay u qaybiso xoolaha ku nool Saylac ilaa Taleex. Xogayaha xanaanada xoolaha ee Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Ciga Shugri, ayaa sheegay in calafkaasi uu khatar ku yahay xoolaha Somaliland, islamarkaana xog ay helayaan uu sheegay in xoolaha cunaa ay ku leedaan muddo 2 sannadooda kadib, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu dowladda Somaliland ku dhaliilay inay gebi ahaanba meesha ka maqan tahay wasaaraddii loo igmaday xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland. Xogaye Axmed Shukri oo Axadda 15-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sida oo kalena nasiib darro iyo foolxumo weyn ku tilmaamay hadallo uu sheegay inay isburinayaan oo ka soo yeedhay hay-adda baadhista tayada ee Somaliland, kaasoo uu tilmaamay in keliya uu muuqday mid lagu difaacayo xukuumadda, sida uu hadalka u dhigay.
Xalay waxaa jawaabay haddaba xagga dowladda hay-adda la yidhaahdo hay-adda dhowrista tayada. Hay-addaasi agaasimaheeda guud iyo maareeyaheeduba way hadleen, guddoomiyaheedu hadallo badan oo isdhaaf ahoo isdeelqaabsan, sida yarka aan maalintaa hore idin leeyahay wuxuu yidhi waanu ognahay doonyaha. Dee waanu ognahay, wax dadka qanciya maaha. Dadku waxay ka mudaharaadayeen waxaan in wax laga qabto oo loo gurmado, ama wuxuun la yidhaa, amaba la yidhaa idinku badda iskaga baxa, dee waanu siino annagaa badda dowladda dee awood ku siisay oo waxaasaynu ka hello, waxaasaynu dhaafsanay. Nimankaasi xalay waxay yidhaahdeen, mar way beeniyeen horta, waxay yidhaahdeen dadkuba Facebook bay wax kula yaacayaanoo way iska soo dhigayaanoo wacaynkaa. Haddana waxay leeyihiin dadweynuhu way mahadsan yihiin inay waxaasoo kale intay arkaan Facebookga noo soo dhigaan. Haddana mar saddexaad waxay leeyihiin waanu ognahay, sidii tii hore oo kale, waataan tii hore ku keenay, xukuumaddu way og tahay bay leeyihiin haddana.
Xogayuhu waxa uu wasaaradda xanaanada xoolaha ku eedeeyey in ilaa hadda aanay arrinkaasi wax jawaab ah ka bixin, sida oo kalena ay noqotay wasaaraddaasi ururunin shakhsi ahi leeyahay oo iska dhagamarta baaqyada iyo cabashada ka soo yeedha bulshada Somaliland. Waxaana wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Siciid Sulub, u soo jeediyey inuu ku soo celiyo kaalintii ay Somaliland kaga jireen xooluhu. Sidoo kalena wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa uu soo jeediyey inay bulshada u caddayso halka ay ku dambeeyeen xoolo aad u tiro badnaa oo qaba xanuuno kala duwan, islamarkaana laga reebay xoolihii u dhoofayey Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo ilaa hadda aan la garanayn halka ay ku dambeeyeen.
Wasaaradda xanaanada xooluhu inay noqotay NGO nin leeyahay, dabadeetana waxyaalo badan iyadu aanay uba dhegtaaginba, sida cabashada dadkoo kale iyo waxbaa khaldan iyo waxaasoo kale umaba dhegtaagtaba xanaanada xooluhu iminka. Marka waxaan leeyahay wasaaradda xanaanada xoolaha oo iminka aan maqlaayay wasiir cusub baa la geeyey, Ilaahay idankii wasiirkaa cusubi inuu wixii hore bedelo oo xoolaha sida ay u yihiin, sidii aan hadalka ku bilaabay lafdhabartii dhaqaalaha ayaan dib ugu soo noqonayaaye, waxaan ku boorinayaa wasiirka cusub inuu xoolaha ku soo celiyo lafdhabartii ay ahaayeen.
Dhinaca kalena Cabdiweli Cabdi Jaamac oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa dhankiisa ka dayriyey mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa oo muddo dheer soo jiitamayey. Waxa aanu xusay in labadii dhuumood ee biyaha u soo qaadi jiray la isugu wareejiyey hal dhuun oo cusub oo uu tilmaamay inaanay tayadeedu wanaagsanayn, islamarkaana laga yaabo inay sababto cudurro ay ka mid yihiin kansarku.
20 xaggaan waxaa lagu qodayaa 20 20 mi 3 mitir la qodaya, bini aadan ma qodi karo. Waxaa lagu qodayaa waa cagaf. Kaydna magaaladii ma laha, dhuun labaad ma laha. Caaggii meeshaa yaallay ee dhuuntaa caaggaa la yidhi waxbaa lainoogu samaynaya, ninkii arkay baa arkay, saxaafad baa tii waad soo arki kartaan. Iminka markaad amarto wuu urayaa, 4 sanuu yaallay. Anugu waxaan qabaa in kasalba laga qaadayo, iska daa biyo lagu cabo, inta hore inoo soo raacda.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.